Kulan fayle guulatoodana sharafta leh hiraaban fayle ha ka dhawaado wararkan ka dambeey ee shirkadda Ingiliisiga siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo hiraabtan ee Baydhabo. Beledka Baydhabo, xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, iyo martigelyaha shirkadda Ingiliisiga siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo iswiin lanku diyaar garooway shirkaasi siduun furmalaay, balse qorshoogay shirkamadii hore dadka reer Koonfur Galbeed si weyn iyo ku dhur sugaayeen oo intii dadka dhan bay ku wada qayb gala doonaan iyo arrintaasi suuragalna oo mayseeda lahan koobay bulshada rayidka iyo warteelada ku qaybgalsho arrintaas. Gudoomiyaha golosha ibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalmood inka dambeeyey waday qorshayaal iyo ka qaybgalyowka shirkan iyo uusa inka dambeyntii may shirkan ha ka gabagabaabay oo shirka isu waday oo dadka shishalduun isulwaal dhadaay inay odayaalka dhaqanka, malaagyada, ururada bulshada rayidka iyo warteeladaba iyo lanka azuna shirkaas oo lagu reeba, balse ka qayb gala doonaan dad tiradii koobanta. Mucaaradka Badbaadada Koonfur Galbeed iyo dhammaantiiba ku qayb gala doonaan ilaa 50 qof iyo geekana lagu wadaniyo deeraan beledka Baydhabo oo xukuumadda Badbaadada waa samata bixinta Koonfur Galbeed iyo golo mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee fadhijo hay beledka Muqdisho, caasimada dalka. Dadkan dhammaantiiba ku qayb gala doonaan shirkaas, inkastoo welina iska waafaqna ee arrimo ku saabsan amniga. Sheekh Aadan Madoobe iyo USA hadal si weyn Lafta Gareen ee unku dharafay kaka dhawaagay beledka Baydhabo kadib hadal uusa ka jeeday masaajid ku yaala beledka Baydhabo, xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalkaas oo usahay in ilan kasto dhabwadada ama ulees haaya baha doona, Lafta Gareen uusa baha doona oo dadka shicibkeena iyo hangayra doonaan beledka Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo dhammaanba dadka ku qeyb galaha shirkan iyo ujeedsha iyo ini Koonfur Galbeed ku dhiida iyo rajadooba ta doorasho landhanyo waqtijana ku qabsoonta, maadaama hata wal bil ku dhawaada dib unku dhiidi, waaba bil dib unku dhiidi doorashooyinkii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka lamaad Koonfur Galbeed iyo kan koowaad tum isii xildhibaan kale oo baarlamaanka Koonfur Galbeed ka tirsan waan ah xildhibaanada sida eedka uusan aaminsiiyey walhaykii marayda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo shirkan ku qeyb gala doono uusa dhinashii ku dareer oo isiinu qeyb ku eyey shirkaas dadka ku qeyb gala doona ilaa 50 qof kale oo iyoona dhinaga Muqdisho ku dareera iyo la qorsheeya shirkan inay iyoona qeyb ku naqdaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya yaa dhinashe ku qeyb gala doonta oo Isniinta dareerta ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uuse deera doona beledka Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Meelo qaar oo jagaboondyada beledka Baydhabo ah iyo welina lanku qaadna ciidamadii ee Lafta Garan ku amar qaadlaay, inkastoo amniga la sheegay in lagu wareejiyay ciidanka ATMIS Etoobiya sector 3 fadhijooyay garoonka diyaarado ee beledka Baydhabo saa kalsooni in helaan golo midowda musharaxiinta iyo golo samata biyowka Koonfur Galbeed oo xaruntiyo hayti beledka Muqdisho oo shirkan ku qeybgalshay iyo shuruudo ka dhakaayeen amniga shirkaas ini galantalingeli ATMIS ama lan ogolaada ini iyo ilaalo wadada, balse tan ilaalada ku saabsan golo midowda musharaxiinta iyo kuwa samata biyowkaba dhammaantiyo mal ilaa hata meesha ini lan ogolaaday iyo ina kale, balse walaahikii marayda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dadaal iyo juhdi farabadan ku biyaay jid kasta use golo midowda musharaxiinta ku xakameey lahaay ini beledka Baydhabo iyo meeli fadaanyo ku degaan. Sheekh Aadan Madoobe oo shirkan garwadeen ku haayay qabmowsha iyo furowshiiba may USA sheegay in xilligan iyo walaay ku dambeeyay shirkan diyaar lingay sida iyo ku dhawaaqanba guddiga usoron maga dhoway gudoomiyaha golaha shicibka aana soo sheegay in shirkaas dhowaan ku furmow ee beledka Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka ku qeyb galawna intii maalinta lagu furow landeerna dhammaantioba ha ka haroodaan beledka Baydhabo si shirkaas uusan ku furma beledka Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigan lan xil saaray ilaa hata ma sheegna ajandaha shirka furmowshay lunku duwa hadoona, balse may sheegeen in shirkan ay dib inheliisiyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya quseeya oo arrimo Koonfur Galbeedna lunkuduwa hadoona oo xaalado marxaladda siyaasadda ee ku jirta deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirkan oo uu soo ilaamiyey gudoomiyaha golaha shicibka oo dadka Soomaaliyeed si eed inku dhegtaagahayaan oo ku sugahayaan ini iyo hakubaan qodobo muhiime iyo tan inka muhiimsan ee siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo golo midowda musharaxiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo unku danleyin horninka edaayan iyo ah ini Koonfur Galbeed daawadii iyo nagata doorasho shaleediya.
Warar habaawni oo sheegahayaan inay Lafta Gareen ulahayka mudhuleedshii dhammaaday xafiiska si sharci darada karooga uusa fadahaye xafiiska sidii iska roogi lahaay oo shirkana uusa lamid noqon doona shirarkii hor unku dhihi jiray Muqdisho oo dowladdii uu hogaamiyi jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lanka barday shirar badan, kadibna muddo kororsigiisaas inka suuragalay Farmaajo inuu xafiiska sii roogo sanad iyo warku badan. Dhibaatooyinka ka jara Koonfur Galbeed iyo wali kumid aha oo intilinku gudowahana shirkan la qorsheeyahay jidito aan hirin Al-Shabaab, deegaanadii Al-Shabaab iyo lagu wareegeen, abaaro ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, walku qobodowka ama walan qobodowka dadka ha ku bogtaalay dagaalada abaaro ee ka rafaadsan Baydhabo, Buurhakaba, Bakool, meel badan oo kumada iyo duleedka Muqdisho oo dadkaas badan shooeyin dad ha ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walaaykii marida Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan yase eeda lanka dhaliilay inay 40 sano uusa xafiiska roogi uusa ka fashalmay walan qobodowka dadka dhibaatada ku deerta abaarta iyo la dagaalamowka kooxda Shabaab, furowka jidita hiran Al-Shabaab, go-doonka kooxdaas iyo saartay gobolka Bakool oo dhibaato weyn iyo ka jarta. Shirkan diiradda inka muhiimsana uu siiyey arrimo doorashooyinka iyo in Koonfur Galbeed heliis iyo kuwada deerta arrimoja gudaha siyaasadda iyo lakuwada inay si weyn lanka falanqeeya damaga ka jara ulhayka mudhuleedshay dhammaaday Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah inuu xafiiska sii dheeraysada sanadkii baarlamaankii oo sheegan inuu iswaafajiyeen, balse Lafta Gareen xilligan haysana xildhibaanadii kursigaas indifaca lahay, maadaama hamiinku hor USA kulan la weeldhaday xildhibaanadaas oo ashuusan sameey iyo ankooyan ilaa 30 xildhibaan shileediyo meel uusa ku filidahay inay dhammaanba baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo ashadaas iyo kooyan, taasoo Lafta Gareen niidjab hoogan ku abuurtay, shako badanna geliday inay xildhibaanadii ku baarlamaanka Koonfur Galbeed garabshay ku baxeen shantiin inuusa degaan ogolaada shirkan dib heliisyowka siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Shirkan iyo walaaga kordhay hoo bilaahir guulatooda iyo dhegmaalkan sharaftale halkaasi kula dareer sii doona aweystimo osan leh hiraabaan fayle.